Qaar ka mid ah asxaabta siyaasadeed ee dalka ayaa dalbaday in ciidamada Kenya ay si deg deg ah uga baxaan dalka. Warkan waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdiraxmaan Kambaala.
Qaar ka mid ah axsaabta siyaasadda dalka oo maanta kulan ku yeeshay caasimadda Soomaaliya Muqdisho ayaa waxay si kulul uga hadleen daandaansiga dowladda Kenya ay ku hayso qarannimada Soomaaliya, iyagoona sheegay inaan loo dulqaadan karin tallaabooyinka dowladda Kenya ay qaadayso. Axsaabta siyaasadda dalka ayaa waxay si kulul uga hadleen xildhibaano iyo siyaasiyiin ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka maamulka Jubbaland, kuwa oo ka qayb galay caleemasaarka Axmed Madoobe, waxayna sheegeen in sifo sharci ah aysan ku imaanin gudaha waddanka Soomaaliya. Waa kan siyaasi Cabdulaahi Sheekh Xasan oo arrimahaasi si kulul uga hadlaya.
Ninka afka Soomaaliya ku hadlaya laakiin Kenyaanka ahaa oo dabcan dee isagu gumaysiga ku dhex dhashay haddana ku dhex nool uu ku caayo qarannimada Soomaaliya inaynaan raalli ka ahayn annaanan ka ahaa doonin. Ninkaa waxaa un naga dhexeeya waa afka Soomaaliga ku hadlayay, wax kaloo naga dhexeeya ma jirto. Haddii haddee cid aan uunsi aqaano uunsatana Kenya uga horreysa. Haddii hadda laga hadlaayo nadaafad iyo iscarfin, hadda waxay la tahay aadan inuu ka hadlaba maahayn oo guriga goob laga yaqaan kama imaan. Haddii hadda ay tahay oo declaration of war uu la jeedo in Kenya iyo Soomaaliya isdagaalaan, waxay la tahay waa uun arrin isaga u gaar ah oo aanay muxuu ahayd af Soomaaliga uu ku hadlaa annaga aysan waxba naga bedelaynin. Wuxuu ku matelayay un cadowga Soomaaliya uu ku matelayay, annugu ka mid ahaa. Qarannimadu maaha qayaar maaha. Qofkii Soomaaliya qarannimada meel uga dhacana waa qaa'in, dastuurkaa qaba. Qofkii Soomaaliya meel Soomaaliya lagu googoynayo fariistay raalli ka naqday u qoslana waa qaa'in. Waa arrin dastuuri ah, waxaan ra'yigayga maaha. Marka kala duwanaanshaha ra'yiga Soomaalida dhexdeeda waa wax iyada u gaar ah. Wax Kenya ay maaragta ay ku heli karto inay dhul Soomaaliyeed ku qabsataan ma noqonayso. Waxaan fariintan dirayno Kenya iyo kuwa lamidka u dirayna waxay tahay haddaan ra'yiga kuwa kala qaybsannahay inaanan ku kala qaybsanayn qarannimada inaan ilaashano. Waxaan ooga degaynaa Kenya in aanay bohol aanay ka fiirsan ku dhacan.
Ugu dambeyn ayaa warmurtiyeed ay soo saareen waxaa warbaahinta u akhriyey Cali Maxamed Nuux Timijila.
Dood iyo falanqayn dheer kadib waxay axsaabta kulanka yeeshay isku afgarteen qodobada soo socda. 1, xisbiyada siyaasadda Soomaaliya waxay cambaareynayaan daandaansiga iyo aflagaadada ay qaar ka mid ah madaxda Kenya ku hayaan dalka Soomaaliya, isla markaana waxay ku wargelinayaan daneeyayaasha iyo diblomaasiyiinta Soomaaliya in maanta ay khatar ku jirto madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib markii ay caddaatay amar diido iyo faragelin cad oo ay sameeyeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta Kenya. 2, xisbiyada shirka maanta yeeshay waxay caddaynayaan in aysan habboonayn in laga aamuso faragelinta qaawan ee lagu hayo arrimaha Soomaaliya, isla markaana waxay dowladda Soomaaliya ugu baaqayaan in ay si degdeg ah jawaab uga bixiso faragelinta qaawan ee dowladda Kenya. 3, xisbiyada siyaasadda ee maanta kulanka yeeshay waxay soo jeedinayaan in si degdeg ah ay xukuumaddu ula timaado qorshe siyaasadeed oo uu dalku doorasho ku aado, xalna laga gaaro isfaham waaga siyaasadeed ee dalka ka jira, isla markaana xukuumaddu ay xisbiyada siyaasadda dalka ka qaybgeliso wada tashiyada iyo arrimaha masiiriga ah ee dalka.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.